Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay Baryare Faarax Xuseen, guddoomiyaha Afcad, Baryare Faarax Xuseen. Meeshaanuna waxa waaye meeshii khawaarij, qoladii khawaarijaha laga baxshay oo godadkoodii ku yaalliin. Intaanuna waa dadkii soo halgamay oo macawisleyda aad iyo aad ula magac baxay dhinaca leefka iyo dhinaca waxdilka. Ilaaha waxdile. Waxaan tiiraayin rabtaan ka diraa madaxweynaha iyo guddoomiyaha Soomaaliya amba Hiiraan. Meesha waxaa la yidhaha Afcad. Dad badanaa ku agootoomo oo odayaashii ku waayey oo aabbayaashood ku waayey. Waxaa tiray oo odayaal tiray khawaarij, ilaa weli sidiiyaa difaac looga jiro webiga daantiisa meel walba, ilaa weliyaa difaaca lagu jiraa. Waxaa rabaa marka wax badanay agoon ka tahay dhinaca takhaatiirta, agoomay ka tahay iskuul, agoomay ka tahay ateena, agoomay ka tahay. Waana waddan ilaa Maxamed Siyaad Barre nolol fiican lagu haastay oo Afcad la magac baxday. Wax na soo gaaray oo gurmada oon dagaal ahayn, qoray waa la soo gaaray gurmadu lagula dagaalamay khawaarij meel walba ka yimid, laakiin wax tiiraan kala ah oo la soo gaaray oo gurmad kala ah oo amba agoon ka socdo, amba dugsi ka socdo, ama maaragtay takhaatiir ka socdo, ama ateena ka socdo, intaba ma hayno.
Cadaa la yidhaha sideeda bannaanba wax hadda mas-uuliyiin oo soo maray male. Guddoomiyaha iyo madaxweynaha iyo Hirshabeelle dhammaan intii mas-uula waxaan u sheegaynaa Afcad meesha la yidhaah in il gaara loo yeesho, la soo maro. Khawaarij meeshii laga baxshay oo ugu dambayday tahay, wax hadda soo arka male. Gududkii waa fiirsa doontiin, dadki badanoo ku dhintayna hadda koraa horey loo arkay. Waa dhegta ninkaan isha ku aragna dhegtuu qabaa. Waxaan haddii la kuweed maa dadkaas noocaasaan nahay, habeen iyo maalinba oo joogo webiga aad ugu gal socdo, kaneeca lagu dhammayday, ceelkii biyaha waa jaban yahay, siday alaabtii ugala baxeen u jaban yahay, lama cabo.
Axmed Geedi oo ku magac dheer Xuseen Dalaal oo kuna dhashay deegaanka Afcad, gaar ahaan Dayaantada. Waxaan ku soo dhaweynayaa walaalaha kaamireystaha inaan ku raaxaysa hayno waddankii ay khawaarij iyo Al-Shabaab laga bixiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala aad iyo aad u mahadsan haddayna nala jirin beriga.
Kaatu waa Abuukar Ami Fiidow oo Afcad ku dhashay. Marka waxaan salaan waxa dhameeyey walaalkaas, hadal waxa dhameeyey walaalkaas. Hal qodob oo yaraan ku darayaa waxa waaye, hadda ka horey waxay yidhaheen sekaa jirta, xoolaha lasoo xisaabo. Kadibaa nin culumaa oo Afcad joogo dukaan ku lahow yuu soo xisaabay wixii meeshii u yiilow daacad u gey, si daacad u soo xisaabay. Mugow soo xisaabay, waxay yidhaheen intaa miyaa waxaagu? Haa ow kitaabkan taabay yidhaheen inay waxaagu intaan yihiin. Taasaa annaga loogu fajac badid. Dad dhintay waa naqaanaa, dad dhaawaca waa naqaanaa, agoon waa naqaanaa, laakiin taasaa waxa lagu noqotay walaxaan la arki karin oo muslimkuuna dhegeysan karin, kamana herayno. Taas waxa labayda kacaankii hore waa ku guulaysanay, laakiin wejiga labaad ka heri ma hayno. Meel walbay galaan, Gaaljecelaale, Baadacaddaale, Abgaalaale, Habargidiraale, annagu ma dhehayno. Diriskoo dhan waddankiisa inaan ka xorayno, gaaladaas ka bixinno, meeshaasaan annagu daba joognaa. Waa intaas. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده. أما بعد، nimankan dhibaatada badan oo dhagaraawayaasha oo Al-Shabaab marka hore la baxay, islaamkuna uu yaqaana khawaarij, waxay ku soo duuleen waddankaynii, diintaynii, dalkaynii iyo wax allaalay waxaan wax dheef lahaynay. Waa nin socdoo sabiye, wuxuu ku leeyahay gabartaada isii, waad seeday. Wuxuu ku leeyahay xoolo isii, waad seeday. Wax walba oo cuno uu cabana wuxuu kaa rabaa adiga taa dhashayna wuxuu rabaa inuu ku raaxaysto. Islaamka Ilaahayna meel uguma taallo, diintana meel uguma taallo, sharciga islaamkana haddii la fiirsha waa nimankan, waa nimanka diinta ku soo gabaday, muslimiinna ma ahan. Xag Ilaahay baa una soomana. Markaan daacadda kala hadlayo, islaam ma aha, ma lagu tilmaami karo qofku. Waxa islaam lagu tilmaami karaa ama giyadiisa, afkiisa iyo gacantiisa laga daba laga nabad galo. Marka waxa waaye meel kastay joogaan waa ugu daba tegaynaa, kamana harayno.
Intay nafu nagu jirto mana ka heri doono, insha Allahu tacaala, intaan noolnahay. Waxaana ka codsanaynaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha meeshaan ummad badan aasida badan dhibaata Ilaahay ku soo gaarsiiyey, dhibaatadana Ilaaha kaa qaadi kara. Marka waxaa codsi aan ka dhiibanaynaa inay soo gaarsiiyaan gacay. Baahi saa'idaha jirta, waxaa jirta xag risaaseed, wax badanoo lasoo tirikoobi karin. Anagu sidaan meeshaan u joogno ee guduudka ugu jirnaa. Marka insha Allahu tacaala cabashadaasaa jirta. Walaalaha qurbooyinka jirana waa salaamaynaa, waa si fiicanay kaalin ugu qaateen dagaalaha iyo adduunka. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay kaalintooda sii laba jibbaaraan. Hadday sii laba jibbaaraanna, anaguna inkactoonkaa sii laba jibbaarayno. Mana doonayno intay nafu nagu jirto in Al-Shabaab meeshuu joogaanba, khawaarij nimanka loo yaqaana, in aana ka heri, mana ka heri doono insha Allahu tacaala intaan noolnaa. Waxaan kusoo dhaweynayna walaalka.